Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aad baan idin salaamaya daawadayaal, soo dhawaadaan dhehleen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt, thuma ilayna turjacuun. Naf kasto geeridu waa ay dhidhiminaysaa, balse geeridu waa ay kala xanuun badan tahay. Sida aad la wada socotaan, shaleet waxaa dhimatay Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiradda. Haddii ay shalay way dhimatay, balse dhimashadu waxaa ku timaadaa sabab. Sida aad la wada socotaan, sababtaasi ay maanta Maama Khadiijo, wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye ay ku dhimatay ayaan rabaa hadda inaan idinka dabageeyo. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa marka intaan muuqaalka u gudagelin inaa muuqaalka la garaysaan, share garaysaan, una duceysaan Maama Khadiijo Maxamed Diiriye. Haddii aad sida aad la wada socotaan, sida dadku inta badan ay sheegayaan, Maama Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay ku dhimatay dalkaasi Jabuuti, balse sababay u dhimatay. Maama Khadiijo Maxamed Diiriye isbitaal dalka Jabuuti ku yaala markay tagtay, waxaa lagu dhahay 24 saac micni waxa cunin, waa lagu qalayaa insha Allah hadduu la yiraahdo, waana lagu daaweynayaa. Iyadoo sidaas ay tahay, waxaa la sheegayaa, waxaa nagu soo wargelayaa in maaragtay Maama Khadiijo Maxamed Diiriye dadka si doonta ay wada qaateen, misena dadka qaar ay leeyihiin gaasay ku dhimata, dadna ay leeyihiinba sun baa la siiyey. Dadka inta badan, haddii intaas aan kasii gudubno, dad kale waxaan arkayaa inta badan maamadaasi wasiiradda ah maanta waa ay dhimatay, balse dadka waxyaabaha xun ka sheegayo waxaan dhihi lahayn, walaal, haddii aad dhahdo Allah u naxariisto, waxba kaama tarayso. Maanta waa ay dhimatay, kulama xifaaltamayso, kulama caytamayso. Shalayta hadduu xifaaltan iyo maaragtay dhibdhib iyo idinka dhex socday, maanta dhibaatadaas waa soo xirmatay. Adigaa dunida ugu dambeyso, adiga waxaa lagaga baahan yahay Ilaahu u naxariisa inaad dhahdo. Maxaa yeelay shalayta markay kula xifaaltamaysa ama maaragtay saa cadow isku aadeen waa ay nooleed. Haddii aad dhahdana Allah u naxariisto, adigana ajir baa kaaga socdo, ayadana maaragtay Ilaahay waa u naxariisanayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad duceysaan oo Rabbi aad ugu tuugtaan. Naxariista Ilaahay waa ay weyn tahay, Rabbina maaragtay naxariistiisa, Rabbi Ilaahay waa qafuur raxiim, waa u naxariisan karaa. Balse dhammaanteen haddii aan wada duceyno, muslimiin aan wada nahay, Soomaaliya aan wada nahay, hal mar aan wada duceyno maamadaasi. Marka wararka maanta inagu soo gaaraya ayaa waxa uu sheegayaa in maamadaasi ay ku dhimatay dalkaasi Jabuuti. Sabab ay u dhimatay, sabab la-aan ma jirto, qofka sabab uu ku dhintaa. Sababtaas waxa ay sheegaysaa sun in la siiyey maamada. Marka kadib 24-ka saac markii loo qabtay in qalo oo lagu rajeynayo maamada, baa waxaa soo dhacday maamada micnihii waxaa la waxbaa cunin, biyo la cab. Maamada intii ay biyaha cabaysay, biyahaas maaragtay 24-ka saac biyo la cabaysay, biyihii aan waxay sida la sheegayo waxaa loogu darayaa sun. Iyada markii sunta lagu daray kabacdi, waxa ay dareentay culays aada u weyn sida ay sheegayso, culayskaasi oo ahaa mid meel fog ugu imaanayo. Waxa ay leedahay Allah waa culays baan dareemaya, culays baan dareemayaa. Iyadoo oo sidaas ku hayso baa ma adi muddo markay kasoo wareegatay daqiiqadooyin aada u weyn kabacdi qoftani naftaa ka baxday, Allah u naxariisto. Marka sida dadka meesha jooga ay nagu soo wargelinayaan, waxa ay leeyihiin maamada culays badan ayay dareemaysay markii sunta la siiyey kabacdi. Suntaasi qofkii siiyey ama wixii uu maaragtay ugu talagaleen ma garanayno, ama wixii ugu baahnaa wax faa'iido ah maanta usoo kordhinaysana ma jirto. Allah u naxariisto maamadaas, aan usoo wada duceyno dhammaanteenba. Marka arrin yar oo waxaa jirto dadka inta badan ay ka wada hadlaayeen, hal muuqaal oo maaragtay yani tusaale ahaan laiska soo qaadanayo, muuqaalkaas bal ila daabtaan kuna dhammaantiin.
Ii sheegtay nabarka ku dhacay inay adag tahay inay ka kici doonto. Jugti ku dhacday, way kuftay. Maalmihii u dambeeyey wakhtigeeda waxaan ka mid ahaa dadkay isku dhowaayeen. Waxaan ka markhaati kacayaa waxay ahayd qof aad u naxariis badan, sadaqo badan. Waxayna ku dhimatay markii ugu dambeysay shirkii ugu dambeeyan wada galnay, hooyo ololaha hooyo ku badbaadi hal qoys $1na kolay ka tahaba. Xafiiska prime ministerkan tagnay, waxay tiri maanta xilkii wuu iga degay. Saddex guddiga qalinkii ugu dambeeyey dad ay ku magacowdo ayaan guddigii ay magacowdo guddoomiye ku-xigeenka ahaa, aniga iyo Aamine Kayf iyo Faadumo Maxamed Cali. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhihii u sarreysay, guddoomiye Sacdiyo ayay tiri maanta wixii ka dambeeya adigaa la xisaabtami doono, waa kuwaas. Waxay ahayd dardaaran 11 degmo, 13 maalmood, 33,000 oo dollar oo Khadiijo ay u ururisay dadka maatida Soomaaliyeed ee dhibaataysanee biyaha ku dul sabaynayo, ayadoo reer hebel iyo magaalo gaar ah iyo magaalo ay ku dhalatay midna aysan u fiirinaynin ayay gaarsiisay, iyadoo kaasha Ayaa qof walbaba 3000 oo doolar degmo walbaba.
Muuqaalkan waxa uu ka hadlayaa tusaale, micnihii dadka badan inta badan waxay leeyihiin waxaa ku maqan xoolihii masaakiinta ama xoolihii shacabka Soomaaliyeed. Haddii runta la isku sheego, qoftani xoolo meedan cunin, xoolo dadoona maaragta kumaysan maqnayn. Dadka dhahayo ama komitiyada kusoo qorayo lacagihii dadow ama dhulka dadow iyo waxyaabahaas ku maqan, waxaan dhihi lahayn walaalayaal, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay u naxariisto oo soo qori kartaa. Ilaahay u naxariistana lacag kaaga bixi meeda oo soo qor. Muuqaalka marka tusaalihiis midaas waxay kasii hadlaydaa micnihii inta meel ee wax usoo qabatay ama inta gobol ee wax usoo qabatay maamadan sida ay noo sheegayso. Allah u naxariis Maama Khadiija Maxamed Diiriye. Haddii aad soo qorto waxay kaa dhibaysa ma lahan, una sii sheergaree muuqaalkan. Adiga haddaadan u ducey karin, dad kale u duceynayo. Waa idin salaamaya dhammaantiin.